Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxaana gebi ahaan barnaamijka maanta ku falanqey doonaa khudbadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka horjeediyey kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya furitaankiisa. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka hadlay qodobo aada u badan oo uu culayska inta ugu badan ku saaray dhinaca amniga, siyaasadda iyo weliba dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaabaha ilaa iyo iminka ka hirgalay. Barnaamijkana guud ahaantiis waxaan ku falaqay doonaa khudbadaas iyo waxaa xilligan, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadiisa la wada sugayay, ay ka bedeli karta siyaasadda dalka Soomaaliya iyo xaaladda amniga iyo waxa ku cusub khudbadaasi oo la sugayay iyo waxyaabaha laga filayay ee ilaa iyo hadda uusan madaxweynuhu ka hadlin ayaan barnaamijka ku falaqay doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena maanta ku eegi doonaa. Waxaana barnaamijka maanta ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid ahaa baarlamaankii hore, islamarkaana maanta ila falanqeynaya bal khudbadii uu jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee uga hadlay. Ex xildhibaan, marka hore soo dhawow. Waa tahay, haddii aan ku hormarno, waad dhegaysatay khudbadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeediyey, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, gaar ahaan wariye sare Maxamed GB iyo cameraman Maxamed Yare oo farsamo yaqaan ah. Runtii arrinta khudbada madaxweynaha maanta waa dhegeystay, aad ayaan u dhegeystay oo la socday bilowgii ilaa dhammaadkii. Waxaan u arkay khudbad loogu talagalay golaha shacabka oo ayaamahan dambe maaragtay, ayaamahan dambe mataqaanaa aad yani xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka tirsanaa iyo xafiiska madaxweynaha oo aan xornimadii iyo awooddii laga qaaday sidaan la socdo ama ummadda la socoto. Marka khudbadaas waxaa loogu talagalay golaha shacabkaas maaragtay inay dhegeystaan oo u sacbiyaan. Waxaa loogu talagalay kuwa loo yaqaan gaas dhagoolayaasha ee aan khibradda iyo siyaasadda iyo aqoonta aan lahayn.
Waxyaabaha uu ka hadlay madaxweynaha markaad eegtid, oo qodobo badan ayuu mid mid u taabtay. Marka culayska haddaan marka hore saarno focuska ama aan eegno bal waxyaabihii madaxweynuhu uu ka hadlay iyo waxyaabihii laga filay.
Madaxweynaha wuxuu ka hadlay, waa madaxweyne, ma dhihi kari been oo sheegay, laakiin 90% waxay ahaayeen wax runta aad uga fogay ahaayeen. Markaad fiirisid, for example, wuxuu leeyahay deyntii aan nagala cafinayaa. Sidaan la soconno, deynta waxaa cafinaya waa beesha caalamka. Shirkii May 11-keedii London ka dhacay, shan qodob baa lagu xiray oo ah securityga in la hagaajiyo, in la sameeyo political reform iyo governance, good governance in la sameeyo oo laisku xira muxuu ahay beesha caalamka iyo laisku xira muxuu ahay iyo dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada mataqaana in dib loola heshiisiyo laga sameeyo oo xiriir fiican lagala sameeyo, dhaqaalaha in maarata la kobciyo. Waxaa kamid ah humanitarian mataqaana response ka kamid ah, partnership lala yeesho beesha caalamka Soomaaliya ah. Waxaasoo dhan way wada dhaceen. Marka qodobadii lagu xiray oo ahayd in intaas ay kasoo baxaano ayaa zero noqotay bilxaqiiqa, marka laga reebo 40% and 50% oo ah lacagtan VC loogu shubayo, maxaa VC V I V C ma I don't know, lacagtan la iskugu dira mobilada oo loo ku dhacaysa qofka shaqaalaha ku dhacaysa markaad fiirisid Marka laga reebo inta kale, waxa waaye waxaad moodaa inay maaragtay ay uu ka fog yahay.
Oo shaqaalaha loo qoondeeyey. Waa tahay, dhinac haddaan ku hormarno sida madaxweynuhu ugu kala hormaray, dhinaca wuxuu ka hadlay madaxweynaha amniga oo kale iyo xaaladda dalka uu ku sugan yahay, waxyaabo badan ayuu soo qaatay. Laakiin waxaan jeclahay bal dadweynaha Soomaaliyeed inaan la wadaago marka hore qayb ka mid ah khudbadii uu jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda uga hadlayay. Kabacdi waa sii falaqey doonaa. Bal marka hore aan dib idin xasuusiyey intii aan daawanin khudbadii uu xilliga uu jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kaygu jiray waxaan saxiixay laba sharci, halka 29 hindise sharciyeed oo kale ay hor yaallaan labada gole ee baarlamaanka. In ka badan oo ka mid ah shuruucdaasi waxay muhiim u yihiin Hirgelinta howlaha dowladda, siduu guddoomiyaha u sheegay, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga maamulka maaliyadda iyo xaqsiinta ciidamada oo aad iyo aad muhiim noogu ah. Sidaas awgeed waxaan si xushmad leh labada gole uga codsanaynaa inay dedejiyaan hirgelinta iyo ansixinta sharciyadaas. Waxaan sanadkii la soo dhaafay dakhliga dowladda aan kor u qaadnay 30% marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Dakhliga sanadkii 2017-kii waxa uu ahaa 142 milyanka doolarka, halka sanadkan la soo dhaafay uu gaaray 184 milyan doolarka Maraykanka. Waxaan rajaynaynaa in sanadka 2019-ka uu dhaqaaluhu intaas ka sii badnaado, insha Allah. Kale waxay dowladdu si rasmi ah dib ula soo wareegtay astaanta qaranka ee internetka ee loo yaqaano .so. Waxaan dejinnay qorshaha 5 sano ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaranka. Waxaanan dhisnay hay'adda isgaarsiinta qaranka. Waxay udubdhexaad u yihiin kobcinta dhaqaalaha iyo dib u noolaynta, dib u nabadeynta dalka guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa inaan guul weyn oo wax ka beddesha nolosha iyo mustaqbalkeennaba aan ka gaari doonno dib u dhiska dhaqaalaha iyo mashruuca deyn cafinta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca siyaasadda waxaan xoogga saarnay sidii ummadda Soomaaliyeed horumar uga gaari lahaayeen siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa alla mahaddiisa ah in annagoo wada jirna ay noo suurta gashay inaan go'aan siyaasadeed gaarno, hadday tahay nidaamka doorashooyinka iyo degaan doorashada ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale wadaagga iyo qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan dhammaystirnay hindise sharciyeedkii doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka. Si loo qabyatiro dastuurka kumeel gaarka ah, waxaan diyaarinay dhammaan xulashooyinka qodobada dastuurka ah ee ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ka wada xaajoon doonaan, oo ay ka mid yihiin maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ku dhex yeelanayso hannaanka federaalka, qaabdhismeedka dowladda, asteynta awoodda dowladda, hannaanka ee dowladeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, hannaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, qaybeynta iyo qaangaarista dowlad goboleedyada ku meel gaarka ah, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada, iyo weliba hannaanka federaaliinta maaliyadda. Intaasoo idil waa howlo aan ka wada shaqayn doonno walaalaheen dowlad goboleedyada, hadduu Eebbe yidhaahdo. Howlahaas oo loo aayi doono boqolaalo sano oo soo socda. Waxaan u mahad celinayaa guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka ee dhammaystiray qabyo qoraalka 10 cutub oo ee dastuurka ah. Waxaan ku bogaadinayaa hawsha ay qabteen iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda dastuurka iyo labadaas guddi. Waxaan ku dhiirigelinayaa labada guddi iyo xukuumadda inay sii dardargeliyaan hawsha ay hayaan si loo dhammaystiro shanta cutub ee ka hartay dastuurka. Siinta magaalooyinka ay ka mid yihiin dadka waalaha oo degan Gaalkacyo iyo Marka oo si wanaagsan u dhaqan galay. Degaano kalena waxaan ka wadnaa dib u heshiisiin, meel fiicanna ay noo marayaan. Dhanka kale waxaan naga go'an inaan ka miro dhalinno wadahadallada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee maamulkaygu jiray.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno qeybtaasi aan ka soo qaadnay khudbadii waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aan idiin soo gudbinaynay, islamarkaana uu madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay, ex xildhibaan Cabdiraxmaan, dhinaca amniga. Uu sheegay in dhibaatooyin badan ay ka jireen, laakiin hadda wax badan ay iska soo bedelayaan, xaaladuna sidii hore aysan ahayn, shaksi kasta oo Soomaaliyana looga baahan yahay inuu qeyb ka qaato amniga. Marka amniga markaad eegtay dalka Soomaaliya iyo sida madaxweynuhu uga hadlay iyo qaabka loo baahan yahay iyo hadda meesha uu marayo.
Xaqiiqadii Waa loo jeedaa amniga Soomaaliya meesha maray, gaar ahaan caasimadda. Waxaan xusuustaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo 8-dii February markaan intaan la dooranin markuu khudbadda jeedinaya waxaa ka mid ah hadalkiisa in aan la xiri doonin jid dambe, maadaama jidadka Xamar in la xir ay tahay caburin. Markaa ma ka sii faalloonayo dadkaan u dhaafaya inta ka sii dambeyso. Waxaan rabaa, wuxuu yidhi Shabaab 2 sano gudaheeda ku soo afjarayaa, shacabkaan u dhaafayaa. Maanta markuu qabsanayo meeshaas ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay ka tagayeen meeshaas iyo wasiiradiisii iyo dowladdiisii, Xamar iyo Jowhar adigoo kaligaa baawar wada socda la tegi jiray, Afgoy baa la tegi jiray, meel badan la tegi jiray. Hadda iska daayay Balcadaan la tegi karin, Jowhar iskaba dhaaf. Xamar waa arkaysaa dadkii waa caburan yihiin, dhibaato haysato, meel kasta waa ka xiran tahay, haddana qaraxa ku socda, dilaa ku socda, 100 mar 100 ujibaar ay sii xumaatay amniga uu sii xumaaday oo madaxweynaha ka hadlaayo runtii markii loo fiiriyo. Marka waa naxli maaragtay, wax fiicanna ma ahan in anagoo taagtaagan oo arkayna waxa dhacay maalin walba TV, televisionka iyo media ay na tusayaan oo live loo arkayo yidhahda waxaan hagaajinay security. Yacni ma aha wax fiican ma ahan. Waa hadal loogu talagalay gaas dhogolyaashaasaan kugu sheegay dadka beesha ku taageersan iyo ku taageersan muxuu ahay danta gaarka ah, laakiin arrin naxli ah oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa looga baqin waa arrintaas. Nabadgelyada waa xumaatay, dowladda waa ka dartay, ciidanka waa batiyaa la yiri. Marka ma garan karaba meesha la leeyahay nabadgelyadan hagaajinay, ma garan karo.
Laakiin dowladdu sida la sheegay dhaqaalihii iyo ciidamadii iyo wixii oo dhan mushaaraadkooda haddii la siiyo, sirdoonkii iyo qaybihii kale madaxweyne uu sheegay in si weyn loo hagaajiyey, maxaa sabab u ah in amnigu uu xumaado?
Meel oo corruption ka jiro amni la'aan waa ka jirtaa iyo dhibaato waa ka jirtaa, sababtoo ah dadka waxay fiirinayaan askarigan $100 qaadanayo oo inta qof isbaar dhigta wax ka qaadanaya fiirinayaan, ma eegayaan madaxtooyada wax ka socda, corruption ka socda madaxtooyada. Marka haddaanan kor laga soo baabin corruptionka, dhibaatada waa sii badanaysa. Waxaan ogahay waa markii ugu horreysay ayagaa isticmaali jiray qoladan hadalkaas, waa markii ugu horreysay ee askar intaas la eg ay ka soo gudadaan gobollada Soomaaliyeed yirahdaan mushaar iyo baahiyaana dishi, mushaar la'aan iyo baahiyaana dishi. Waa markii ugu horreysay la yirahdo. Xataa markii la yidhi 9 bilood ay ka maqnaan jirto, waxay yidhahdeen yes waa run, laakiin cuntaan heli jirnay, cuntadii laga goostay, waxaa laga goostay muxuu ahay mushaarkii laga goostay, abuse lagu sameynaa. Way arkayaan musuqmaasuq ma aragtay ka bilaabanaysa baarlamaankii, gudoomiye ku-xigeenka uu xukumayo, gudoomiye xukumayo, sida uu buligaraynayo golaha wasiirada loo buligaraynayo, mataqaana uu ula hadlayo waa aragtay, ra'iisul wasaaraha ama shacabka ula hadlayo waa aragtay. Bilxaqiiqa waxa ka socda corruptionka iyo cadaalad darrada iyo mushaar la'aanta iyo dhibaatada ayaa u sabab ah in ma taqaannaa
Yay tahay arrintaas inay markaa mas'uuliyiinta dowladda kula xisaabtamaan?
arrintaas waa in lagula xisaabtamo dadka u qaabilsan amniga, booliiska, militariga.
Laakiin yaa la xisaabtamaya?
Waxaa la xisaabtama waxay ahayd golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka maanta ma awoodaan, golaha shacabka maanta ma awoodaan inay mooshin ama arrin ku saabsan arrinta amniga ku saabsan inay keenaan baarlamaanka, ma awoodaan. Waa isku dayeen, waa ogtahay tan ka raacday oo layiri qaata. Marka laba shaya, laba qolaa wax samayso oo wax bedesho. Golaha baarlamaanka oo ka madax bannaan xukuumadda iyo maxkamadda ka madax bannaan oo ah sharci, yani sharci ilaalinta iyo mataqaanaa iyo constitution ilaalinaya oo xor ah, meesha waa ka baxeen.
Laakiin sidee xor ku noqon karaan golaha wasiirada intooda ugu badan waxa ay ka imaanayaan golaha baarlamaanka? Marka xildhibaan mas'uuliyaddii haya oo ninka lala xisaabtamaya ah, sidee looga fili karaa inuu isaga uu noqdo?
Waa loogu talagalay in 80 qof ama ka badan maaragtay ama 70 ilaa meelahaas udhexaysa wasiir laga dhigo, inta kale mushaar loo qoro, ayagana laba mushaar la siiyo, xildhibaan iyo wasiir laiskugu daro, inta kale mushaar loo qoro oo nin kasta la yiraahdo nin keen adiga anaa mushaar siinayo. Marka wax loogu talagalay waaye in awoodda laga qaado golaha shacabka, in awoodda laga qaado mucaaradka. Waa aragtay hadda waa dad aad u yar.
Waa tahay in qodobada kale ee madaxweynaha iyo waxyaaba uu ka hadlo u soo laaban doonaa, laakiin baarlamaanka maanta waa la furay, maxaa hor yaalla baarlamaanka?
Baarlamaanka sidaad la socotid waxaa horyaala dastuur. Dastuurkan waxaa la sameeyey 2004 waqtiga Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha Allah raxmade uu ka noqday Soomaaliya. Ilaa hadda qabyo qoraal baa loo leeyahay, waa qabyo, weli qabyo waaye. Macnaheeda sac ninkii seynta salaha seynta ugu fadhiyo ma kacayo. Baarlamaankii laga rabay inay maaragtay ay waxeeyaan, ayaga ay hagaajiyaan oo dhameeyaan, ma dhameynayaan, sababtoo ah interest ayaa jiro oo baarlamaanka madaxdiisa ah ama dowladda ah ama wax ah ama prime ministerka ama madaxweynaha oo soo socotay, ayaga ma bilaabin xataa, yani oo loo diiday in la dhamaystiro, waayo meelow taabana mararka qaarkood. Marka conflict of interest yaa ka jira meesha. Oo marka baarlamaanka waxa uu horyaalla waxay tahay constitutionkaas si xur ah inay u dhamaystiraan, controlaan waddanka qaladkiisa, Marka waa ka baxday sheekada meesha. Baarlamaanka waa golo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ka tirsan waaye oo la xukumo. Maana baarlamaan madax bannaan maanta oo wax mooshin keeni karo oo si ma taqaannaa sharaf wadanimo keeni kara meesha waa ka dhamaatay.
Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha oo kale oo uu soo hadal qaaday in wax badan ay iska bedeleen. Waxa uu sheegay in sanadkan oo keli ah sanadkii ka horreeyay marka loo barbar dhigo 30% dhaqaalaha dowladda soo galay uu sare u kacay oo 184 milyan oo lacag ah ay soo gashay dowladda. Arrintaasi soo ma ahan wax si aada loogu farxi karo in dhaqaalaha intaas la eg dowladda Soomaaliya ay heshay?
Waa hadal dhagaha u roon markaad maqlaysid, aada u macaan, intaasaan kordhinay oo dhaqaalahan kordhinay, waa hadal lagu farxo oo fiican, laakiin lacagti aawe? Maanta ciidankaa gadoodsan, madaxweynaha tiimkii gaarka ah oo ilaalinaya lagu leeyahay taliyaha xab lagu dhuftay. Yani lacagtaas xaggee aade? Lacag in la helo waa good news waaye, waa ileen lacag waxbay tartaa, wax lagu qabtaa, laakiin xaggee aade lacagtaas, xaggee aade? Haddii ciidankii asaga ilaalinaya iyo dowlad qaranka ilaalinaya aan mushaar meesha ku haysan, waxa oo lacagta marka ay taraysa ma garan karo. Marka jeebay ku dhacaysaa waa macnaheeda. Haddii marka macnaha ay samaynaysa ma laha macnaha lacagta way fiican tahay lacagta, laakiin macnaha lacagta waxaa waaye inay wax tarto, inay wax soo saarto, in wax lagu dhis, in wax lagu kordhiyo, in mushaar lagu bixiyo. Laakiin taliyihiisi asaga ciidankiisa gaarkaa ilaalinaya hadda xabad lagu dhufanayo mushaar la'aan oo mid ma taqaannaa soo baxaya frontiga soo baxaya, micnaha ay samaynaysa ma garan karo. Marka aniga ma garan karo, ma garan karo. Yani waxaan qabaa aniga lacagtaas waxay ku baxaysaa dad gaar ah, waxay ku baxaysaa kuwa hoteelada ma taqaannaa jooga oo bullet proof ku socda oo beenbeenta Samsonite wata oo qaraabanimo iyo saaxiibtinimo meesha loo geeyey, meel qaad ay ku socotaa oo aan loo baahnayn meesha saxda kuma socoto.
Kontaroolka canshuurtaasi iyo dhaqaalahaasi saraha sare loo qaaday ee madaxweynuhu uu sheegay ma keeni kartaa in deymihii laga cafiyo Soomaaliya?
Soomaaliya deymaha shan qodob ayaa dalkan aan ka sheegay, shan qodob ayaa beesha caalamka ku xirtay deyn si loo cafiyo, oo ay ugu horreysay security oo political reformska, economic development, humanitarian response iyo new partnership with for Somalia la waa shan qodob waaye. Shantiba zero waaye. Xiriirkii oo kaas waa geli doonaan umaleynaa insha Allah, waa qodob kale asaga nagu soo socdo. Yacni inta shantii laiska rabay zero waaye. Marka si looga cafinaa ma garan karo, waayo haddii aan shaqo ku diro oo ku yidhahdo shaqada haddaa qabto waxaan ku siina, adan qaban ma lagu siinayo. Marka jidkiiba ma hayaan, jidkii intii shantii qodob lagu heshiiyey.
Maxaa ka qaldan? Qaladka ku jira.
Waxa ka qaldan qaladka meesha ku jira waa ka hadalnay. Isin waxa ugu horreeya security ugu horreeya. Beesha caalamka waxay ku xirtay security hagaaji, kaas keliya soo qaad, waa sii xumaaday. Inta dhimatay ama qarax ka dhacay Muqdisho ka dhacay, intii raggan walaalahay ay joogaan meesha 100 mar uu ka badan yahay intii Cabdillahi laga soo bilaabay ilaa haddeer inta dhimatay intaana ka badan oo qarax u dilaa ka badan oo Soomaali aan ka hadlaa. Ma garan karo. Marka waxa beesha caalamka marka ay ku qancin karaan ma garan karo. Kii ugu horreeya ahaa improvement of security, haddii oo security in la hagaajiyo hadduuba dhacay oo ay ku dhaceen, marka ma garan karo meesha u socdaan, ma garan karo.
Waxyaabaha madaxweynuhu uu sida weyn uu ugu ammaanay xukuumadda iyo weliba in ay ka shaqeeyeen oo uu soo bandhiga waxaa ka mid ahayd wada shaqaynta kala dhexaysa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in meel wanaagsan hadda ay marayso, wada shaqayn aada u wanaagsannahay ay ka dhexayso maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda. Arrintaasi sidee kugu muuqataa? Mase tahay sidii saxda ahayd in maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda hadda wada shaqayn ay leeyihiin oo khilaafaadkii laga gudbay?
Arrintaas markuu ka hadlaya madaxweynaha, ana waxaan u qaatay in arrin laiskaga faanayo. Waa garan kartaa cilaaqaadka isaga dowladda ee ka dhexeysa iyo isaga, waxaan ka wadaa madaxweynaha iyo dowladdiisa ka dhexeysa, markii loo fiiriyo Galmudug, markii loo fiiriyo Axmedoobe, markii loo fiiriyo muxuu ahaay Somaliland, markii loo fiiriyo Baydhabo oo maaragtay nin qasab lagu geeyo ilaa hadda shaqayn la. Marka yani meesha u xumay joogtaa in ay maamul goboleedyada marka laba keliya waay marka inay samayn karaan bas, inay wax ku hagaajin karaan, inay Axmed Madoobe yidhahdaan: "Axmed Madoobe, waa ku taageerinaa, go ahead, shaqadaas qabso, hawshaada wado." Markaas waa loo saxiixa waana la shaqaynaya. Inay yidhaahdaan ma taqaannaa ay ku qabsadaan oo Galmudug xoog ku qabsadaan.
Shirarkii iyo wada shaqayntii iyo kulamadii madaxda ay yeelan jireen iyo madaxda maamul goboleedyada ma jiraan oo ma shaqeeyaan arrintaas?
Shirkii hadda ugu dambeeyey oo calimasaarkii Madaxweyne Deni waxaa lagu heshiiyey in laisu yimaado bisha April, May aan umaleynaya inay tahay.
Bisha hadda 20-ka bisha la soo hadda bishaan aan ku guda jirno.
20 bish sorry, ha 20-ka bishan March probably. Waxba xataa wax soo hadal qaaday ma laha. Arrimihii Baydhabo lagu heshiiyey oo ahaa kheyraadka in la qaybsado wax ka soo hadlaya ma arkaysid.
Laakiin madaxweyne wuxuu sheegay in lagu heshiiyey kheyraadka in la qaybsado oo maamul goboleedyada iyo madaxda kaleba ay isla meel dhigeen qaabka kheyraadka loo qaybsanayo oo shirki Baydhabo lagu heshiiyey.
Warkaasaan ka maqalnay, laakiin maamul goboleedka madaxdooda kama maqlin weli. Waa lagu heshiiyey, waa jirtaa Baydhabo, laakiin wax ka dambeeyey iyo cid kale oo maamul goboleed iyo dowladda oo inta shiray wax la saaray oo baaq soo saaray Annaga ma haynin ilaa hadeer. Marka asaga waa ku faani karaa, maaragtay, xor iska sheegi karaa as madaxweyne waaye. Waxa fiican uu noo sheegaa.
Laakiin waxa madaxweynaha meesha wax ka sheegaya waa baarlamaanka hortiisa, waa la xisaabtanka iyo su'aalo weydiinta berri wixii ka imaan kara khudbadihii uu jeediyey iyo sida laiskula xisaabtamay, waa baarlamaankii arrintaas meesha ay ka imaanaysa. Marka wax walba waxa ay yeelan doonaan meel loo raaco iyo madaxweynaha inuu og yahay sidai dhabtahayna uu u sheegayo. Laakiin marka la eego hadda wada shaqaynta rasmiga ah ee ka dhexaysa, marka la eego maamul goboleed kasta loo eego, ma kuu muuqataa dowladda iyo maamul goboleedyadu in xiriirkooda uu soo wanaagsanaanayo xilliyadii hore ay hadda ka wanaagsan tahay?
Ani waxaan aaminsanahay inay ka xun tahay waxleydii hore, waayo markaad fiirisid waqti dowladdii asaga ka horreysay qaar ayagaaba dhisay oo sida Hirshabelle iyo Galmudug ayagaa dhisay.
Iyo inta iyaga dhan.
Axmedow ayagaa dhisay, waa la soconaa way noqotay. Marka xiriirkooda waa iska fiicnaa, dhibaato kale ma jirin, marmar waa isku dhici jiraan, laakiin waa iska fiicnaa. Laakiin qoladan oo maxaa waaye dowladdan cusub waa arrintaas waa ku fashilantay. Baarlamaankan golaha shacabkane bilxaqiiqa aniga markaan nafteeda ka hadlo waa iska maaragtay hadalkayga markaan ka hadlo, qolada sacbinaysa iyo mashaxrada meesha fadhiyay iyo baarlamaanka golaha shacabka wax weyn uma dhexaynin. Farqigiisaan u arko oo dad kulligood hoos tagaya waxaa waaye dowladda prime ministerka iyo hoos tagaya maana dad madax bannaan oo inay jiraan oo ani ma aaminsan, hal iyo laba oo mucaarad ah oo aan tabar lahayn oo minority ah, yes, waa ku jiraa, laakiin 80% in ka badan ayaa u gacan gashay maamulka Farmaajo iyo prime ministerka oo mushahar iyo lagu qanciyey iyo masab lagu qanciyey.
Waa tahay. Madaxweynaha waxyaabaha kale oo uu sheegay waxaa ka mid ahayd June 2018-kii oo sanadkii la soo dhaafay ah in dib u heshiisiinta qaranka iyo wax badan laga qabtay wixii ka dambeeyey xilligaasi oo hanaan siyaasadeed iyo dib u heshiisiin dalka ay ka bilaabatay. Markaa eegtid marka Soomaaliya iyo dowladda hadda jirta iyo dib u heshiisiinta doorka ay ka qaadatay, maxaa kaaga baxay?
War magaalo waxaa la yidhi warqadu ku yaalaa. Waxaan rabaa hadal wax mataraya hal hal u soo qabo. Zambia Baydhabo nin xoog ku geeyeen oo yidhahdeen qasab mataqaana ninkan waa lagu dooran, ayagaa inta meel isku xiran Ethiopian keenan yidhahdeen waa la doortay. Xaggee wax ka socdaan? Waa blocked waay. Waa la socotaa Galmudug waxay noqdeen madax ay beelo kala taagtaageersan yihiin oo jufo jufo ay kala taageersan yahay noqotay. Madaxweyney leeyihiin, madaxweyne ku-xigeenay leeyihiin, guddoomiye leeyihiin, laakiin meesha maraysa waa u jeedaa. Yani intaasna dowladda qas ku wado oo maaragtay rabta inay sii burburiso, ay sii kala daadiso. Hirshabeelle magacay ka yihiin maana meel hadda xafiis loo tago oo maamul goboleed la yidhaahdo oo ma garan karo. Madaxweyneha xasuustaa inta tuulooyinta la soo dhacday la yidhi ma tegi kartid. Waaran dheega saar TV aan ka daawanay. Meel ay waxba oolinoo mushaar waxba oolinoo dhibaataysan dhibaato jirta waa hadda asagana wuxuu hoos tegay Farmaajo, hoos tegay iyo Khayre waa isdhiibay. Marka Puntland waa la socotaa, Puntland inay saas iskugu ficneen oo hadda dhibaato weyn ma dhextaa, laakiin iskuma ficno. Axmedow wuxuu leeyahay teyda hala yeela ama aan kala tagna meesha. Meel marka aan is leeyahay aan ku amaani karo oo waxaas ay ka qabteen aan dhihi karo aan ma garan karo. Masab wuxuu ka hadlayay madaxweynaha muxuu ahay Banaadir uu ka hadlayay iyo maqaamka uu yeelan doono.
Maqaamka.
Yani waa sheekadii oo iska socotay, continuation of sheeko socotay waay. Xagee maqaamkeena bar sanadii baraa u haray, maqaam muxuu ka sameynaya? Yani maqaam waxaa hataa adkaanayso madaxweynaha dalka ee Soomaaliya iyo dowladdiisa. Waxaa laga masruufaa dekeda Xamar iyo waxaa laga masruufaa iyo airportka laga masruufaa lacagtaas. Marka haddii madaxweyne inta la doorto ay qaataan dowladda laga Hiiraan State laga maxaa la sheeg Banaadir State ay qaataan, for example, ama laga sameeyo dowlad goboleedka ay sameeyaan lacagta, marka waa inay hoos tagto madaxweyne la doortay, inay hoos tagto waay oo gobolka yani maamul goboleedka ay hoos tagto waay. Marka dowladda inay u baahatay noqonay, marka ayagaan ba yeelayninba, ma yeelayaan. Ma qaab kale oo dadka laga rabaa, qaab kale markaa laga rabaa. For example, haddii ay dhacdo in la doorto guddoomiyaasha degmooyinka camal, shacabka ay doortaan ay ku yimaadaan, la magacaabin oo awood leh, haddii la samayn karo waa samayn karaa, laakiin ma iskeenaysa dadkii aan isfahmayninba, kuwa xataa madaxda ka ah meesha diyaar nin kastoo madaxweyne laga dhigay ma ogolaanaya. Marka maqaamkan waa iska sheeka bareley socoto waaye. Waa meel gobol iska dhibaataysan oo shacab ahaan u dhibaataysan.
Waa tahay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu si aad ah u soo dhaweynayo oo uu garab taagan yahay weliba doorashooyin inay ka dhacaan maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale uu soo dhaweeyey, uu taageeray qaabkay u dhacday doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashadii ka dhacday Puntland. Galmudug iyo Jubbaland maxaa laga filayaa doorashooyinkooda?
Waa kala duwan yihiin. Jubbaland waa meel uu hal nin ka taliyo, la Axmed la yiraahdo, ka samaystay dowlad, ka samaystay nidaam, ka samaystay oo isaga ka taliyo.
Garabkiisana waxaa taagan ciidamo asaga taageersan oo beelahan u taageersan iyo dad kale. Waxaa taageersan Kenyan 37% mataqaanaa ka qaata dekedaa taageersan. Nimankan waxa keliyahoo laga baqaya waxay ahayd in Garbaharey ciidanka ku urursan iyo Gedo intay soo baxaan Bu'aale qabsan yidhahda xaruntii aan fadhinaa, tiina asagaa dagaal diyaar u ah inuu kasoo hormaro diyaar u yahay. Marka halka shay u furan waxa waaye inay yidhahdaan Axmedoobe oo kula shaqaynayna, adaa madaxweyne ka ah, laakiin doorasho cadaalad ah iyo dowlad kan iyo kan iyo meesha ma ka dhacayso, saan aaminsanahay for the time being. Marka laba waa inay dagaal galaano oo dagaal weliba beelaad u eg oo Gadi iyo Kismaayo ah inuu dhaca, iyo in maaragtay dowlad kale ama Ethiopian ama Jabuutian ama inay timaado oo meeshaas xoog lagu qabto. Laakiin sahal ma ahan arrintan ku saabsan Jubbaland, meel sahlan ma ahan. Waa Axmed wuxuu yimid waxa waaye waa asaga tu asaga rabo inuu yidhahdo bahashaas anaa watay, faraha laga qaado, ayagana ansixiyaan. Marka doorasha marka waa dhihi karaan ayaga doorasha kale waa dhihi karaan ayagoo ninkan taageeraya. Laakiin midda Galmudug ma sahlano. Galmudug ma sahlano. Waa beela waaye, beela isaga haysta waaye oo qaarna ay dowlad taageerayso, qaarna ay dowlad kasoo horjeedo. Marka sahal oo doorasha u dhacayso ma samayn karaan. Cadaada in tagaana waa dhici karta, cadaada inta tagaana meel qabto.
Beelo qaarna dowladdu taageeraysa, qaarna ay kasoo horjeeda, maxaa ula jeedaa?
Yani Zambia madaxweynaha Xaafa ka meesha ka sharciga asaga ka amaanta, asagaa sharci ah oo la aqoonsan yahay. Gudoomiyuhu qabaa, madaxweyne ku-xigeenuu qabaa oo Carabey ah, wuxuu qabaa Caseer oo ah ma taqaannaa bahalka ah. Ayagaa isdagaalsan oo gudoomiyaha muxuu ahay baarlamaanka ah, ayagaa isdagaalsan. Labadaa nin dowladda taageeraysa, Farmaajo wax kala taageeraya iyo waxaa taageeraya iyo ninkan odayga iyo prime ministerka. Ninkan waxaa taageeraya dadkiisa taageeraya iyo muxuu ahay qoladan la yirahdo Ahlu Sunna wal Jamaaca taageeraya. Marka dagaal sokeeyo oo ma filaya inuu ka dhacayo oo beelaha ma ka dhacayo, meeshaas kama dhacayo, laakiin nin walba meeshiisu ma taqaannaa maamulaya. Marka maxay soo kordhinaysaa cadaada intay tagaano ay isku warka qabtaan yirahdo madaxweynaan dooranay, intay tagayaan Gaalkacna ma tegi karaan oo dhinacan kale oo Galmudug Dhuusmareebna ma tegi karaan. Marka meesha la taagannahay square one. Marka dadkay maaweelinayaan ilaa laga gaarayo 2020, dadkii oo qasanay rabaa marka meesha ayagana yidhahdaan ma taqaannaa, laakiin ma filayo inay ay meeshaas ay xasaan u sameyn.
Marka waxaad aaminsan tahay in Galmudug aysan ku heshii karin in doorasho ay ku midaysan yihiin ay dhacdo?
Dowladda haddii faraha kala baxdo waa samayn karaan. Bas arrinta aad ay u sahlan tahay. Haddii dowladda faraha kala baxdo oo ay faraha kala tirahdo idinka soo xalista, odayaal dhaqan ay leeyihiin, aqoonyahan ay leeyihiin, siyaasiyiin ay leeyihiin, haddii fadhiistaan hay maxaa noo dan ay yidhahdaan, waa dhici kartaa oo runta laisu sheegayo oo ama beel loo hadlaayo ama siyaasa loo hadlaayo ama dad loo hadlaayo. Marka laakiin intay dowladda kula jirto, lugta kula jirto, weligood ma heshiinayaan, saasaan aaminsanahay.
Waa tahay. Madaxweynaha waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ahayd Somaliland iyo wadahadaladii. Weli lama hayo si rasmi ah wadahadallo u bilowday, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in meel fiican arrintaasi ay marayso. Wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka maxaa hortaagan?
Waxyaabo badanaa hortaagan. Markii Xasan Sheekh uu joogay, madaxweyne Xasan Sheekh markuu joogay, xiriirka waa ka dhawaa, haddii yani ay yeelan jireen waa ka dhawaa, midka hadda jira waa ka dhawaa, hadduu sii xumaaday. Waxaa kaloo sii xumaaday xiriirkii Soomaaliya dowladdan ay la laheyd beesha caalamka, UN-ka ay la laheyd, Kenya ay la laheyd, Ingiriiska ay la laheyd, Faransiiska ay la laheyd ayaa sii xumaaday. Hataa dadkii wax qaban jiray xataa waxaan isku jir xataa ma taqaannaa waa xumaaday. Waa dad ay dowlad carab ku dhadheelayso, carab iyo waxa ku dhadheelaya iyo dad kaloo ajnabi iyo Ethiopian iyo dad diris ah ku ciyaaraya. Marka Somaliland waxaan aaminsanahay inay kusoo noqon karto oo keliya ah inay hesho Xamar oo laga dhiso dowlad ka wanaagsan, ka maaragtay ka ammaan badan, ka dhaqaalo badan, oo ay baahi ay keento inay ay ka yani u arkaan inay ka sarreyso dhinac walba ay ka sarreyso. Laakiin Xamar oo qasan oo dhibaataysan oo qaraxay ka socdaan, Somaliland in soo socota ma ku imaanaysa. Waana hadda qarkay u saaran tahayba. Waayo qarnimada Soomaaliya hadda baxar ku jirto oo mar haddii loo soo magacaabay nin la yiray Africa oo madax u yahay, si loo aan dowladda ay mar dambe u dhihin ninkaanan burin, ay u Geeska Africa ay dhihin, aan loo dhihin oon loo burinin, ayaa hadda waa laga hordegay.
Geeska Africa.
Marka taas xataa qarnimadii Soomaaliyeed ay baabi'inaysaa oo ahayd 60-ka ilaa haddeer marka xornimada qaadanay waa special special envoy ayaa jiray.
Macnaha waxaad aaminsan tahay ergeyga sababta loogu magacaabay Geeska Africa in ay tahay in dowladda federaalka aysan awood ay ku cayriso ama ay ku tiraahdo.
Iyo intaas keliya ma ahan, waxaa waaye hoos u dhigid maqaamka Soomaaliya ay ku leedahay UN ay ku leedahay. Xataa waxba kuma aha in lagu daalay in la tuso adduunka oo Security Council intay shiraan ay buris qaataan yirahdaan qab dadka waa shacab, ha loola tali, ha loo tali. Waxba kuma aha, waxba kuma aha. Dad aan tashanaynin oo ki yimaad kan kalka siixun yahay baa beesha caalamka waa lagu daalay, laakiin dantooday ku wataan beesha caalamka oo meesha xalna iska degeen oo dhaqaalo badan ku socdo, wax badana ka socdo oo ayaga naftooda kuwaan ay lug kuleeyihiin, oo sida hadda kalluunkan iyo sida ma taqaannaa batroolkan iyo waxaan oo dhan ay lug kuleeyihiin aa jirto oo laakiin Soomaaliya waa fed baa laga taagan yahay runtii. Dowladdan hore uma socon, gadaal u socota.
Waa tahay.
Xiriirka ka dhexeeya caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha uu soo hadal qaaday, waxa uu sheegay in wadamada deriska ah oo kale uu doonayo in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, wada shaqeyn ay dhex marto, isxushmeyn iyo isqadarin ay jirto. Markaad eegtid arrintaas sida uga hadlay madaxweynaha, maxaa kaaga baxay?
Madaxweynaha 90% kama hadlin waxyaaba badan oo laga filaayay. Waxay ahayd in laga hadlo arrintii shidaalka oo samaysay mudaaharaad London ka dhacay, meelo badan ka dhacay, adduunka dhan ay qayliyeen, Kenya ay ka qaylisay, cilaaqaadka hataa u goysay. Tii Kenya ma soo qaadanin, batroolka waxa uu yahay ma soo qaadan. Wax la sugaayey oo xaalada jira ah oo aan la qarin karin oo laga sugaya jirto. Waxaan la leeyahay badiya ma taqaannaa Chinese la siiyey, waxyaaba waxay ahayd la sugayay inuu dadka ku qanciyo. Yacni Farmaajo markaan fiiriyey waa nin wax kasta og, laakiin beri iska dhigo oo iska yani yidhaahdo arrintaas mataqaana. Marka wixii laga sugaayey beesha caalamkii maanta Kenya maxaa kiciyey? Arrintaana kicisay, shidaalkaa kicisay, ma ka hadlin. Safiirkaa kala goy, asagaa tegey, ma ka hadlin. Yani ummadda waxay sugaysay oo dhanba kama hadlin Farmaajo. Waxay ahayd inuu ka hadlo madaxweynaha waxa la sugaayo xasaasiga oo markaas xaaladda jirta ah ayay ahayd in ka hadlin. Marka ma usan soo qaadanin. Wuu ogyahay beesha caalamka maanta xiriirka dhexeeya UN-ka iyo Soomaaliya, wuu ogyahay meesha ay maraysa, wuxuu ogyahay dowladaha deriska ay meesha maraysa, ogyahay xiriirka, wuxuu ogyahay maamul goboleedyada iyo marka asoo waxa laga filayo oo dhan kamaba hadlinba. Waxa oo un qalbiga u roon dadkan sacbinaya meesha fadhiyo oo iska gaasdhagoolaha roon iyo baarlamaankaas iska taageerayaasha maahane, shacabka Soomaaliyeed khudbadii ka sugayeen kama sheegin meeshaas.
Waa tahay. Markaad eegtid khudbadda oo dhinacaasi, waxaa jirtay muran badan oo ka taagnaa socdaalkii madaxweynuhu uu ku tegay Kenya, marka horena uu Ethiopia inta kusoo maray kabacdi Kenya ku tegay. Arrintaasi madaxweynuhu kama hadlin, maxaa sabab u ay kula tahay inuusan ka hadlin?
Runtii ma garan karo horta exactly sababta uu hadli waayo, laakiin waxay ahayd embarrassment, wax oo laga yaxyaxay ahayd dowlad safiirkaadii burisay aan laga hadlin, ayaga aan ku imaanin, apology aan ka bixin, adigu weliba apology kaa sugayso inaad u tagtid. Waxa keliya wax kale ma ahna, waa inta wax qiyaasta oo aad maaragtay siyaasada ugu dhudhulaysa waxay ku fasireen arrimaha batroolka iyo arrimaha badda iyo arrimahan mataqaana xuduudaha iyo waxaa si gaar ah oo asiga prime minister ay isku haystaan iyo Fahad ay isku haystaan, arrimahaasa si gaar ah looga dhadhacsiinayay. Ti inay lagu guuleystay ma aqaan, waa dhici kartaa in lagu guuleystay, in lagu guuleystay waa dhici kartaa, laakiin asaga afkiisa wax kama hayno. Laakiin waxaas baan dan Soomaaliyeed oo Soomaaliya ah iyo xiriirka labada wadan ah iyo waxaas ma ahayn. Waxay ahayd bes ah arrintan Kenya wax danteeda ah loogu yeeray. Marka ceeb ay ku ahayd runtii inuu saas si halkaas ku tago meesha.
Waa tahay. Baarlamaanka Soomaaliya sidaan ogsoonnahay, inkastoo dhaliil aada u jeedisay, haddana waa baarlamaankii Soomaaliya, shacabka ayay matalaan. Waxyaabo badan oo shacabku ay ka sugayaan ayaa jira. Maxaa la gudboon xilligan?
Baarlamaanka waxaa roon inay ka xoroobaan maskaxda, inay ka xoroobaan dhaqaalaha, waayo mushaharka u badan ayaa qaata maanta dalka ay ka qaato.
Maxaase laga sugayaa xilligan?
Inay dhaqaalaha ka xoroobaan, maskaxa ay ka xoroobaan oo yidhahdaan no, waxaan ma shaqaynayso. Laakiin wasiir ku-xigeenaan fiirsanaa, wasiiraan fiirsanaa, mushaharaan meel iga socda, inay qofka fiirsado oo guddoomiyihii baarlamaanka ama la buriya ama laga goosto korontada iyo biyaha laga goosto, ama guddoomiye ku-xigeenka uu amar siiyo, guddoomiyaha amar siiyo, markii wuxuu ku xiran yahay oo booliiskii wuxuu ku xiran yahay iyo dowladda kale ku xiran yahay. Yacni xanuun waaye runtii oo baarlamaanka uu soo hoyday waaye oo yani Ilaahay uu ka qaadan kara keliya ah. Laakiin waxaan aaminsanahay ummadaasaad matashiin, waxaad tihiin organ dhan oo jiraad tihiin oo laga rabo inay saxaan dowladda, madaxweynaha ay saxaan, ay saxaana muxuu ahay dastuurka, ay saxaana muxuu ahay prime ministerka iyo dowladdiisa. Laakiin waa shacbi caadi ah ay lamid yihiin, awood aan ahayn waxay dowladda rabtana ma samayn karaan waqtiga xaadirka ah. Laba arrin oo ah mansab laga dhigay, wasiir laga dhigay, iyo dhaqaalo loo ballan qaado, mushaar oo bilow la siinayo, intaas keliya waaye. Laakiin shaqadii ummadda ay u hayeen ayaga waa kala fog yihiin, wax qarsoonna ma ahan, waxa la ogyahay waaye. Waayo waxaa dhacaya daily explosion dhaca, maalin walba qaraxa dhaca, xataa ma ka hadli karaan ra'iisul wasaaraha iyo muxuu ahay iyo ragga kala mid ah ama madaxweyne Farmaajo wax sameynaya, muxuu ahay waxyaab sameynaya. Waxay ahayd marka inay ka hadlaan waxaas inay ka hadlaan, ma ka hadli karaana. Waxay sugayaan amarka uu siiyo Farmaajo iyo amarka uu siiyo prime ministerka. Marka waa ka baxday sheekada meeshii la dhihi jiray, waa ka baxday sheekada awoodoodii iyo inay madax bannaan yihiin meesha waa ka baxday.
Laakiin xildhibaanada dhan maxaa ka dhigay kuwo hal dhinac u jeeda haddii aysan jirin siyaasad ay ku midaysan yihiin oo ay u arkaan inay waddanka xal u tahay?
Xildhibaanadoo dhan maaha. Xildhibaanada qaara mucaarad ah, qaara raba inay boos ka kacsadaan, qaara diidan waxaan, qaara ay daacad ka tahay, qaar ayaga waa dhaamaan isku mid. Marka xildhibaanadoo dhan maaha, majority, laakiin minority waay. Kuwaan wax raba inay reform sameeyaan ama wax bedelaan, ama daacad ha ka ahaato ama kala ka ahaato ama mucaarad ha ahaadaano, dad raba reform sameyn rabo waaye, noocay ahaataba, laakiin minority waaye.
Xildhibaanada haddii 80 ama 70 80 inta udhexaysa ay wasiira golaha wasiirada ka mid yihiin, nin kasta nin loo diro la yidhaahda mushaarkiisa waa kana, lacagta u baahan yahay waa kana, iyo motion lama keeni karo. That's it. Ninka minority waxa maaha, waa oo xildhibaanka ah zero waaye, zero ever waaye, zero waaye. Marka waste of time waaye runtii waxa aan baarlamaanka kula
Marka ma waxaad aaminsan tahay in la xisaabtan aysan samayn karin baarlamaanku oo aan laga filaynin?
Ma samayn karaan, sababtoo ah waxay samayn karin ninkan danoo fiirsaday, wuxuu fiirsaday markii haddii prime minister la ruqseeyo ayagana waa baxayaan. Ninkan wasiir waaye, 4,500 iyo 5 10,000 oo qaadanaa, lacag kaloo kontraada la siinaya, in adeerkiisu meesha geysanaya, wasaar wasiir waaye. Yani waxaad arkaysaa wasiir iyo xokeeye joogto, maxaa la dhahaa, agaasim guud oo isku jufaha arkaysaa, waxaas dhaqaalahaas oo haystaa. Kan kale oo xildhibaanka aan wasiir noqon karin lacagaa loo qoray, la yidhi lacagtaan qaada, bil kasta qaada, lacagtaas qaada, aamus, ma hadli kartid. Marka interest ka soo fiirsanaa maana dan guud baa ka dhamaatay meeshaas. Marka ma shaqaynaysa. Marka afar qofoodoo ka soo hartay Damjadiid iyo Daljir ka soo hartay oo mucaarada waxba kama ah meeshaas, waa iska dad iska socdo xalkood Ilahay ogyahay waaye. Laakiin
Marka taasi sooma keenaysa marka niyad jab shacabka Soomaaliyeed iyo in waxyaabaha soconaya ay ku qanci waayaan shacabkii, xildhibaanadii iyo baarlamaankii shacabka matalayana aysan awood u lahayn in ay wax ka qabtaan waxa shacabku ay doonayaan?
walaa Walaa prime minister, walaa wasiir, walaa barlamaan, cid shaksi ah oo fiirinaysa dan guud ani inay jirta waa ila yar tahay. Haddii jirta waa 10%, inta kale dantooda gaarka ay fiirsanayeen iyo sidai dhaqaale ku heli lahaayeen iyo siday ku heli lahaayeen 2020 2021 ka ay u soo noqon lahaayeen ay ka fikirayaan maahane, shacab shaqo kuma laha, dan shaqo kuma laha. Saas aaminsanahay.
Yaa laga sugaya marka inay wax ka qabtaan arrimahan oo xalka iyo dowladda ay la xisaabtamaan xalkii shacabka Soomaaliyeed iyo dantooda iyo waxa ay doonayaanna ay gudbiyaan?
Waxaa laga sugaya Ilaahay na abuurtay inuu qaab kale maaragta wax u bedelo, in qaan quluubtooda Ilahay inta bedel, lacagtan ay qaadanayaan ay noqoto wax iska xaaraan oo ay ujeedaan oo xalaal u soo jeestaan. Shacab rameeye revolution camal sameeyo, kacdoon sameeyo, yiraahdo no, waxaan ma shaqaynayso, aan hubaysnayn oo caadi ah oo mudaaharaadi sameeyo oo yiraahdo maya, waxaan ma shaqaynayso, some pressure inuu yimaado. Hadduu pressurekaas meesha jirin ma shaqaynayso. Saasaan aaminsanahay.
Waa tahay daawadayaal, falaqayntii maanta aan ku sameynaynay khudbadii uu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee furitaanka kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa maanta ila falanqeynaya ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid ahaa baarlamaankii hore, isla markaana maanta stuudiyaha igula sugnaa. Anigoo Maxamed Salaada ayaa ila socodsiinayay, injineer Maxamed Yare ayaa farsamaynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.